Marka saaxiibkaa uu noqdo midka kugu dhow ee cadowgaaga ah, waa markaad halis ugu jirto inaad u gacan gasho cadowgaaga. Kabtan Songo wuxuu fadhiyaa gudaha qol mugdi ah. Hortiisa waxaa saaran feelal sir ah. Daaqadda bannaanka waxaa ka muuqda iftiinka magaalada. Isagoo naftiisa la hadlaya ayuu yidhi: "Korneel Watara, wax badan ayaa laisku hadlayn jiray, laakiin fariintii ugu dambaysay waxay muujinaysaa inuu qaaday jid kale." Korneel Watara wuxuu fadhiyaa gudaha gaari madow ah oo ay daaqadaha u xiran yihiin. Telefoonkiisa ayaa soo dhacaya. Markii uu qabto, waxaa la leeyahay: "Watara, waxaa rabnaa in kulanku uu beri dhaco. Lacagta waa diyaar, wax walbana waa inay u dhacaan sidii loo qorsheeyey." Gaarigiisu wuu dhaqaaqayaa, laakiin waxa uusan ogeyn waxaa daba socda gaari kale. Gaarigii kale daba socda waxaa wada Kabtan Zongo. Kabtan Zongo ayaa yidhi: "Haddii ay dhab tahay, caawa waa marka keliya oo aan xaqiijin karno. Haa, waa saaxiibkeennii hore. Haddii ay run tahay, sir ayaa fashilmaysa gudaha ciidanka." Ibraahim Tureera wuxuu bilaabay inuu dareemo in la kala jabay. Hadda kalsoonidu waxay noqotay hubka ugu culus ee lagu dagaalamo. Ibraahim wuxuu istaagayaa daaqadda gurigiisa. Kuma ayaa ag taagan. Wuxuu leeyahay Ibraahim Tureera: "Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo aan la filaynin. Watara wuxuu kulamo la leeyahay dad aan la garanaynin." Kuma ayaa yidhi: "Ma waxaad u malaynaysaa inuu sirta bannaanka keenay?" Ibraahim ayaa yidhi: "Haa, waa suuragal in xogtaas ay bannaanka u baxday. Haddii uu Watara yahay qofkaasi, cid kale ayaa daba socota." Kabtan Songo wuxuu furayaa feelal cusub oo loogu magacdaray Operation Shadow Watara. Feelalka waxaa ku lifaaqan sawirro iyo cod hore loo duubay. Kabtan Songo ayaa yidhi: "Marka uu furmo albaabka shakiga laga qabo, waa inaan go'aan adag la imaanaa. Hadda dagaalka ma ahan keliya rasaas ee waa mid maskaxda gudaheeda ah." Watara wuxuu la kulmayaa laba nin oo ajnabi ah. Mid ka mid ah wuxuu wadaa boorso. Waxaa kor ka muuqda Kabtan Zongo oo kaamirada wax basaasa gacanta ku haya. Kabtan Zongo ayaa si hoos u yidhi: "Wuu dhacay kulankaasi, waana jabkii ugu horreeyey." Dhanka kale, Ibraahim Tureer ayaa yidhi: "Cadowgu wuu nagu dhex jiraa. Marka xigta ficil oo keliya ayaa u dhiman." Si aad ula socoto qayb saddexaad, fadlan nagu soo biir barayna bulshada, gaar ahaan Facebook ama YouTube. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.